Dowladda Soomaaliya ayaa ku guulaysatay kursiga aan joogtada ahayn ee Qaramada Midoobay ay ku leedahay Afrika, waxaana arrintaasi ay ka mid tahay guulaha dowladda Soomaaliya ay ka gaarayso umuuraha dibadda. Qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaalida ee ku dhaqan magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika ayaa soo dhoweeyey guulaha isdabajoogga ah ee dowladda Soomaaliya ay ka gaarayso diblomaasiyadda arrimaha dibadda.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay una soo dhowaynaynaa in Soomaaliya ay ku guulaysatay kursiga aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan way soo dhoweynaysaa, gaar ahaan anigu si aad iyo aad aan u soo dhowaynayaa, waana ku faraxsanahay. Waxayna guul u tahay Soomaaliya iyo weliba dhammaan waddamada Afrika.
Kursigana hadee kolley kursi oo Soomaaliya ku gudbino Afrika matalaw. Marka runtii kursiga eedyada muhiim ay waana sharfi karaaminay ata maha ummadda Soomaaliyeedna may laha noocan ma may ka alas ini oo dib kabasho weyn jartu. Ilaahayna may ku tuugana insha Allahu tacaala guulowin iyo guulo kusii weyn ini dowladda Soomaaliya ha hooydo. Aan ka horreeyay madaxweynaha Soomaaliya iyo guddoomiyaha golaha baarlamaanka iyo mayla ra'iisul wasaaraha eedadan ma hasinyin maha ragaasooy shaqo fayla gobdan maylana horan socdo.
Marka maanta waa waxaan dhihi karnaa 30 sano kadib burburkii in maanta kursiga kusoo fadhiisato waa arrin horumar leh oo bogaadin leh. Aadaan u soo dhaweynaya weli tiimka noo jooga UN-ka, niman aad yani u ah, muxuu ahaa, aqoon iyo tayo sare leh oo ka soo dhex muuqday ummadda caalamka inteedii kale, Afrika oo dhan. Hadda Soomaaliya maanta loo tanaasulay, Soomaaliyana haysata kursigaas. Marka aad baan u soo dhaweynaynaa, 2 sano oo soo socotana waxaan u rajaynaynaa guul iyo horumar.
Magacaygu waa Suldaan Ibraahim Maxamed Cali, Ibraahim Qaxwan ku magac dheeray, Suldaan Qaxwe. Aad iyo aad waxaan aad ugu faraxsanahay maanta kursigan oo dowladda Soomaaliya ku guulaystay amba Afrikaanka o dhan kusoo guulaysteen. Afrikaan dhan ay guul u tahay, Soomaaliya ay guul u tahay. Waa kursi aad muhiim u ah, inkastoon joogtayn, laakiin kursi aad muhiim ah, magaca iyo maamuus noo keeni kara waaye. Aadaan oogu faraxsanahay, dowladdana shaqa dadaal dheeraad ay bixisay, aadaan oogu mahadsantay.
Guushani ayaa waxa ay ka mid tahay guulo muddooyinkii ugu dambeeyey dowladda Soomaaliya ay ka gaaraysay umuuraha dibadda, kuwaasi oo kale ah in dowladda Soomaaliya laga cafiyo adduunyo lacageed oo ay dunida ku lahayd, ka qaadistii hubka, cunaqabataynta hubka iyo sidoo kale ku biirista bulshada Bariga Afrika. Xasan Kaafi Maxamed Shire, Warbaahinta Qaranka, Johannesburg.